Hadday kula fududaato adiga maanta, Muuse Biixi Cabdo, ood Etoobiya noo keento, calankay noo samaysaanu qaadanayna. Haddaad keento Lughaya oy Etoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysananaa, shaqadeediiba Etoobiya qabsan doontaa. Awdal iyo Hargeysa calan kala qaadan doonta. Adaa SNM ahaaye, war taariikhdaadii iyo wixii aad ku faanaysay carar maalin uun sharaf iyo hanaaya dadku waxaa kuu dhiibteen sideeda ugu soo celiyo. Sidaa ninka la idhahdo Daahir Riyaale Kaahin xarraga iyo sharaf dalka ku joog. Jabuuti haddaad maqasho, Jabuuti waa Awdal, Awdalna waa Jabuuti. Jabuuti hadday xanuunsato, Awdal baa laga qufacaya, caddaan bilcaddaan. Maxamed Abiib xildhibaan, wixii culays meeshaa ka dhacay, tobannaankii kuna dhalinyar isku soo baxay, dee shalay ninkii aad ahayd way kaa duwen, waxay kaa dhig culays badan bay ku saareen. Waxaa lagaa rabaa ereygeeda inaad ku hadasho, waxaa lagaa rabaa tallaabadeeda inaad ku tallaabsato, miisaanka inaad dareento. Farxad maaha, waa culays lagu saaree, culayskaasi adnaa kaa muuqdo. Intaasaan ka gudbaya arrinkaa. Cid kastoo garab lagu san waan u mahad celinaya. Waxaan doonayaa inaan hal erey ka idhaa Jabuuti. Jabuuti dowladnimadeeda iyo maamul iyo dowladda Soomaaliya ka jirta, hadday dhulka hoostiisa isku arkeen iyo hadday cirka dusha isku arkeen, iyaga u taalla, hawlaan gali karaya maaha. Laakiin waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dadka Jabuuti. Jabuuti haddaad maqasho, Jabuuti waa Awdal, Awdalna waa Jabuuti. Dadka jooga Jabuuti ayuunbaa Awdal la jooga oo leh, dadka Awdal joogaa Jabuuti la jooga oo leh. Waxaa la dhahaa Ciisow Gadabuursi. Waan isii jiidannaa, bad iyo barri baan isku qabsannaa, waan isxamannaa, waan isdillaa. Sababtu waa maxay? Waa wax isku anshaha simply, waa wax isku anshaha. Waxaan doonayaa cid kastoo Soomaaliya meel kastay joogtiyo Somalilandba, taa bilaa biyo ha lagu liqo. Jabuuti hadday xanuunsato, Awdal baa laga qufacaya, caddaan bilcaddaan. Wixii kale ee dowladnimo siyaasadda la isku haysto, anu sida everybody uga hadlayo uga hadli maayo, taana intaasaan ku dhaafaya. Arrinka Ethiopia, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maanta ee la baryaya baddayada Ethiopia, waxay rabtaa Soomaaliya ay heshiis la gasho oy bad kala yeeshaan, laakiin innagaa cidhiidhiyeenna oo annagaa bad haynee hooya. Madaxweynaha waxaan sheegaya, on doonaya inaan iftiimiyo, waa noo inamada dhalinyarta reer Awdal habeen iyo maalin Soomaali bay difaacaan. Waxay ka difaacayaan, waxaa leeyahay Isaaq baa idisgumaystay, iska xoreeya. Macnaheedu waxa weeye Etoobiya hubka soo qaata. Soomaali oo dhan baa Etoobiya hubu doonatay, isirka Soomaali. Dabadeedna reerkii xigay bay ku garaacday, calan gooniyay samaysatay. Taasaan anagu dulmiyo iyo ceebo arkaynay. Haddaad Muuse Bixi adoo haddaba noogu yeedho, si annagu aanu diidayna inaan hub ka soo qaadanno, haddaad keento Lughaya oy Etoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysananaa, shaqadeedii bay Etoobiya qabsan doontaa. Awdal iyo Hargeysa calan kala qaadan doonta, sida Kismaayo iyo Baydhaba u kala haystaan, siday meesha la dhahdo Muqdisho iyo Beledweyne u kala haystaan, siday Beledweyne iyo Garow u kala haystaan, oo intaba Etoobiya samaysay. Soomaali isirkeedii waxaa calankaa u kala sameeyey ay Soomaali ku faanaysa, xor baan nahay ku faanaysa maanta, ee inamada iyadu ka xishoonaya annaguba, waa Etoobiya hub ka soo qaata oo calan gooniya samaysta, reerka idinku xigana ku laaya. Intaasaan hortaagana. Hadday kula fududaato adiga maanta, Muuse Biixi Cabdo, ood Etoobiya noo keento, calankay noo samaysaanu qaadanayna. Waxaanu idinku ixtiraamnay oon isku raacsannahay Etoobiya wixii horey dhib noo geysta anagu ma tirsanayno. Adu faan iyo xaragay kugu tahay, ani khasaariya dhibaata igu tahay, laakiin waan ka xishoonayaa. Waxay Soomaali samaysay baan ka xishoonayaa. Inaan calan gooniya noo samaysaan ka xishoonaynaa, inaan hub iyo ciidan ka soo kaxaystaan ka xishoonayaa. Soomaali intaasay samaysay oy maanta ani cayay ga dhigaysaa. Haddaan intii ka xishooday, madaxweyne, haddaad adigu noo soo horkacdood Etoobiya keento baddeennii, balaayo inoo geysaa ma jirta. Muuse Bixo ha inoo keeni berri ninkii noolow ereygaa inaa idhi yaynaan iskara marin. Markaad si caadiya sheekada ugu soo noqdo, madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi, ninaan isgaranayno, nin madaxweyne ah, nin dalkan jooga, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ka SNM baad ahayd. SNM madaxweynayaashii kaa soo horreeyey waxaa ku jira madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, NSS Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Ummaddana xil u dhiibatay, siday ahayd buu ugu daadihiyey. Maalintii ay ka codeeyeen, sharaf iyo karaama ugu soo celiyey, hanaaya isagoo ku faraxsan. Wuxuu ugu daray gacanteeda ku burburi maysa waxaan dowladda soo dhisay. Adaa SNM ahaaye, war taariikhdaadii iyo wixii aad ku faanaysay carar maalin uun sharaf iyo hanaaya dadku waxaa kuu dhiibteen sideeda ugu soo celiyo.
Sidaa ninka la idhahdo Daahir Riyaale Kaahin, xarraga iyo sharaf dalka ku joog, nabad sugid buu ahaa, SNM baa tahay. Sidaasuu yeelay, ummadoo dhan baa u garanaqaysa oo u garaabaysa oo ku jecel. Waxaad maanta ka tegtay SNM magaceedii leedahay ood adigu leedahay, war waxaad qabatay Soomaali dhan baa arkaysa.